Ma ku aragtay nin intuu kacsaday Gaalkacyo naagu doontay?
Waa buuxaane.
War nin baa Xamar baaskiilka yimi, anaa war ku waaye. Nin baa Xamar baaskiilkaga yimi, kow dheh, naag Gaalkacyo joogta maartay buu baaskiil ugu yimi. 21 habeen buu soo lugeynayay oo baaskiil watay. Alla qooqaas xoog weyn muxuu ahaa? War qooqa noocaas muxuu ahaa?
Oh, Thank you. Cabdi, he's my friend.
Yuu yahay?
Ogaadeen.
Laandheere Ilaahay kaadi ninkaas ogaadeen beerkayga yaala anigu Jubbaland ba ah Axmed Daawe.
Markaad tiri ra'iisul wasaaraha waa taageersanahay, waa amar bixinna mogta.
Maya, haddana
Midaada kale, wiilkaa Yacquuba, wiilkaa ogaadeen oo Cabdi la leeyahay, Ciise Ruush wuxuu yiri waxaan ka wataa Yacquub Siyaad iyo Muno buu yiri ayaan dhexdaa.
Aad aad.
Ninkee weeye?
Wiilka hadda libaaxa kuu soo diray, aniga iyo adiga bes buu naga wataa, Ciise Maxamuud.
Maya, hadda kulligood wada dheef, sababta ma taqaana?
Ma aqaan sababta, laakiin labadiina bes aa idin jecla buu yiri ninka.
Annaga annaga Ciise fiiri, Day annaga markaa Majeerteen nahay maartay, oo weliba Ciise Maxamuud nahay, reerka Jubbaland maamul Daarood wey nagu hogaamiya, waa ogaadeen, waa Axmed Madoobe. Kama kaftamo oo wallaahi hadda pagekayga Facebooka fiiri, clipka aan soo duubay Axmedoobe waxa kaga hadlayay Dani iyo Axmedoobe waxa kaga hadlayay iyo Xamse.
Haye.
Anigu ogaadeen waa wataa, haddaa kuu sheegaya, gar iyo gardaro waa wataa. Munaafiqiinna ma aha niyo ummadda Daarood isku dirta niyo. Waa la xumeeyey, waa la isku raacay, waxaa la yidhi ninkaas nama matalo, magacyaa loo bixiyey. Laakiin kuwa magacyada u bixinaya maaragtay, berri markay Xamar tagaan maaragtay bay ogaan doonaan cawaaqibkii leedahay. Nin walaalkii god ugu jira baa la yidhi guul ma sheegto. Marka nimanka ogaada anu waa wataa, guuleysta aan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ninku dhawaawiye waa been. Sababtu waa maxay? Dani, Axmed Madoobe, Digil Mirifle, Soomaaliya oo dhan baa xilka siisay, soo Ilaahay ugama qaadin.
Xasan Sheikh iyo Xamse waa arkay ayaanta loofa isku yihiin, waa iswadwataane.
Maya, de nimankaas meeqa sana adu Dani saaxiibadii weligaa ma aragtay? Dani saaxiibadii Aranjan baa way isdileen.
Ma arkin dada isleefleefa ayaan dani koley.
Dani saaxiibadii way isdileen, ma garatay?
laakiin
Dani Yacquub baa saaxiib la waana isdileen.
Anaa saaxiib laa noo isdilay.
Yacquub baa saaxiib la Dani oo ka halkaa fadhiya.
Waligay qof wallaahi qodobkaas ku dilnaa munay kuu sheegaya day.
Haye.
Waxaan kusoo noqonay Garowe.
Haye.
Aranjan baa ka dhaansaday, wuu ii yeeray, kaale igu yiri, adaa kuu sheegaya, ma rab inaan sheego.
Haye.
Wuxuu yidhi Axmed Madoobe ka dhaanso.
Maasaa ku leh?
Dani haa.
Haye.
Anna markaas Ciise Maxamuud baa ka dhaansado, intaa cunaha baa ii buuxaa Ciise Maxamuud. Waxaa idhi ninkaan nimanka soo dhabarjeeyo waa Ciise Maxamuud, isna wuxuu rabaa in locationka Ciise Maxamuud laga wareejiyo.
Waa waaga Ciise Maxamuudka dhan ku necbanaayaan hadda, laakiin ayaantaa inay kusoo jecjeclaan ooyaan waa arkooyaan.
Maya, hadda Ciise Maxamuud inaan munaafiq ahayn bay arkaan, dadka iskuma diro. Dani Ciise Maxamuud baa soo dhabarjebiyey. Dagaalka wuxuu ka bilaabay mataqaanaa marka Dani iyo Ciise Maxamuud ayaantii Dani uu isdhiibayey oo inan diyaana la weerarayay, ma garataa? Boosaaso oo uu leeyahay boqorkaygiiyow. Yaa xasuustaa? Waa maalintaas wey, maalinta kale dhinteen Dani iyo Ciise Maxamuud. Marka haddaa kuu sheegay, Ciise Maxamuud munaafiq ma aha, munaafaqadna ma soo gasho.
Madaxweyne Waa ku salaamay.